Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qisada aan maanta idiin wadna ayaa waxa ay ka dhacday wadanka Masar sanadkii markuu ahaa 2020-kii. Balse si aan qisada u faahno, qisada iskula faahno, waa inaan dib u laabanaa bilowgii 2003-dii, taasoo qisada ay kasoo bilaabanayso Syria, balse waxay kusoo dhammaanaysaa wadanka Masar. Markii ay 2003-dii ahayd ayaa magaalada Dimishiq ee wadanka Syria waxaa ku nooleed gabar yar oo aada u qurux badan, laguna magacaabo Hadiya. Hadiya waxay dhiganaysay jaamacad, waxay baranaysay facultyga ee medicineka. Riyo dheer ayay lahayd Hadiya. Riyada ay lahaydna waxaa ka mid ahaa inay noqoto dhakhtar gynecology ah, specialist oo gynecology inay noqotay ahayd riyadeeda. Waxay haysatay laba waalid, waxay ahayd qofka keliya ay dhaleen hooyadeeda iyo aabaheeda. Jaamacadda waxay ahayd dhankeeda qof aada u firfircoon, si fududna dadka saaxiib ula noqon kartay, oo sheeko badan, aadna ardayda u caawiso, qayb walba gasho, furfuran oo dadku dhan ay ka helaan. Markasta ay dadka la kulmaan si dhaqsiya dadka uga helaan, wiil iyo gabarba. Waxa jaamacadda dhigto ma ahan jaamacadda facultygeeda dadka dhigtaan oo kaliya, qeybaha kaleeto xitaa jaamacadda dadka dhigtaan, international relationshipka iyo engineeringka iyo IT-ga iyo qeybahaas oo dhan wixii dhigto ayada iyo qeybtan ay dhigato, waxaas oo dhan saaxiibay la wada tahay, oo qof aada u firfircoon oo u furfuran oo dadka dhex gala waayo. Way qosol badan tahay, wayna sheeko badan tahay, balse qosolkeeda ayaa waxay ku qarisaa xanuuno badan iyo qalbigeeda ku jiro. Waxaana taas u sabab ahaa markii ay yareed ilaa ay soo weynaanaysay waxay la nooleed hooyadeed iyo aabaheeda. Sidaa idin sheega, hooyadeed iyo aabaheed cunuga keliya ay dhaleen ahayd, balse hooyadeed ayaa ahayd qof aad iyo aad iyo aad u ad adag. Adeega hooyadeed haddana waxay ku darsatay inay wax walba inay kontaroosho ay jeceshahay, halka aabaheeda uu ahaa oday Carbeed oo ku dhegan dhaqanka Carabta, kaasoo ah in dumarka la liido. Marka meeshaas waxaa ka dhici jira isku dhac aad iyo aad u weyn, oo markasta waxaa fududaan jirtay inay hooyadeeda iyo aabaheed ay si fudud iskugu dhacaano. Waqti walba waxay markhaati u ahaan jirtay dagaalka ka dhexdhacayo hooyadeed iyo aabaheeda, isdilka, isku gacanqaadka, waxaas oo ku noqday trauma ku jirto muddo dheer qalbigeeda. Taas ayaa sababta marka inay wax badan qosasho, ay sheekeyso oo dadka dhaqso u barato, si ay u qariso waxaan gubaayo oo qalbigeeda gubaayo. Balse waxay leedahay riyo aada u fog oo ah inay dhakhtar noqoto, weli dhakhtarka qaaska ah oo dumarka ah inay noqoto, oo weliba dhakhtarnimadeeda ay usii dheeraatay inay Syria intay ka tagto meel kale ay tagto, ay nolol cusub dhigto, ay dhisto nolol cusub, ay dhisato, ay ilaawdo noloshii madoobeed ay kusoo kortay. Marka markii ay jirtay 10 iyo dhowr sano ayaa hooyadeed iyo aabaheed isku dhacoodii markii uu batay, aabahii wuxuu go-aan ku gaaray inuu ka guuro cidaan oo dhan. Wuxuu go-aansaday inuu guuro, wuu guuray, wuxuu degay wadanka Masar. Wuxuu dib ula soo xiriiri waayay ciddii, wuxuu jaray xiriirkooda si 100% ah. Hooyada ma furin mana qabo, laakiin xiriirkeeda wuu jaray. Gabadhan way kortay ilaa ay jaamacadda ay kasoo gaaraysay. Jaamacadda marka waxay ku jirtaa galaaska saddexaad. Sanadka dambeeto 2004 iyo 2004-tana waa sanadkii ay dhameynaysa jaamacadda. Marka 2003-dii ayaa waxay isbaranayaan wiil kaleeto oo dhalinyaro ah oo galaaska jaamacadda qeyb ka dhigto, balse aysan isku galaas ahayn. Qeybta engineeringka ayuu bartaa. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Fadaa. Fadaa waa wiil aad iyo aad ay fududahay inay dadka soo dhexgalaano, naxariis badan, aadna u wanaag jecel waayo. Wuxuu si fiican oo indho lahaynin oo dhago lahayn uga helay gabadhan Hadiya. Waxaa marka muddo uu isku dayayay inuu saaxiib caadiya la ahaado. Markii uu muddo saaxiib caadiya la ahaaday oo xiriirkii saaxiibtinimada caadiga uu dhisay kadib, ayuu wuxuu usoo bandhigtay inuu ka helay, uu rabo inuu la wadaago xiriir ku salaysan jacayl. Way ka aqbashay Hadiya. Hadiya markii ay ka aqbashay, marka intuusan xiriirkan usoo bandhiganin, Fadaa wuxuu u sheegi jiray inuu asalkiisa ka imaaday Masar, halkan ay hooyadiis iyo aabihiis ay ku dhaleen, ee asaga iyo walaashiis ay kusoo koreen Syria, balse hooyadiis iyo aabihiis ay dhinteen, haddana ay joogaan asaga iyo walaashiisa bes. Walaashiisa waxaa lagu magacaabaa Wafaa. Wuxuu yidhi marka, haddii aan jaamacadda dhameeyo, qorsheyga waxaa ku jirto inaan wadankan ka guuro oo aan u guurno Masar. Meeshaas jaanis ayay iska tusisay gabadhan lagu magacaabo Hadiya, kaasoo ahaa Riyadii ay wadatay oo jeebka ugu jirtay ee ahayd inay Syria intay ka guurto, waddan kala tagto, nolol cusub ay samaysato, noloshii mugdiga ahayd iyo taraamadii waalidkeedana ay meeshan uga tagto. Ilaahay kuma darnaado. Marka waxay sameeyeen inay xiriirkii loo soo bandhigay gabadhan Hadiya. Xiriirkii si degan ayay uga aqbashay, way ogolaatay. Waxaa dhex martay sheeko jacayl. Markii dambeeto waxaa la gaaray in uu baro walaashiisa. Wuu wada Hadiya, wuxuu u geeyay walaashiis Wafaa. Wafaa markii loo geeyay, Wafaa way ka yar tahay of course Fadaa, laakiin waa walaashiisa keliya uu dunida ku haysto. Waxay qasab ahayd marka inuu baro qof kasta uu xiriir la yeelanayo. Haddana xiriirkan haddii uu la leeyahay xiriir kale way ugu duwan yihiin, inuu xiriir guur uu rabo waaye. Wuxuu sameeyey markii uu walaashiis u geeyey Fadaa. Fadaa markaa waxay ahayd qof shakhsiyad adag, aada u ad adag, ee dadka aan dhaqsi aysa soo galaynin. Waxaana aada uga fiirsata halka Fadaa uu yahay qof furfuran oo si dhaqsi ah loo soo geli karo, laakiin ayada lamana soo geli karin, mana furfurnaynin, mana ahayn qof jilcan. Markii loo keenay gabadhan Hadiya, ay walaalkeeda iyo ayadii ay u imaadeen, dhaqsi waxay sawiratay inay gabadhan ay tahay gabar walaalkeeda kontrooleyso, sidoo kaleetana walaalkeed khiyaamo hoos kala wado, hoos ugu wado. Waxay isku dayday inay la wadaagto walaalkeed Fadaa, wuxuuna ku yiri: "Waxa ka sheegaysa wax badan ka qaldan." Wuxuu sawir ka qaatay asaga inay dumar sheeko dumareed ay tahay ee dumar ahaan ay isku ficlaayaano. Ma sawiranin, maskax ahaan uma dib raacin hadalka ay walaashiisa ay ku dhehayso. Keliya wuxuu u qaatay inay sheeko dumar ay tahay, halka walaashiisa ay meeshii ugu adkeyd ee seriouska ahayd ay kala hadlaysay. Asaga jecel fara badan uu gabadhan u qaaday. Marka maba aaminsanoba inay qalad ku sameynayso ama wax ka haleynayso. Wuxuu aaminsan yahay in qofkii loo qoro ay tahay gabar wanaagsanna ay tahay, ayadana ay u dambeynayso inuu guursado. Marka gabadhaaneti midda kale ay kusoo jiidatay yani waxay tahay markii uu usoo bandhigay in uu rabo inuu Masar u guuro, ay rabta iyadana ka ogolaatay inuu la guuro, ay la guurto. Taas wuxuu u arkay Fadaa janis, sababto ah asaga wuxuu rabaa inuu Masar tago, waxbarashada haddii sii wadanayana uu sii wato, shaqo fiican uu halkaas ka helo. Wixii uu waagii isguraba waxaa la gaaray 2014, afartii, 2004-tii aa la gaaray. Jaamacaddii aa dhammaatay, waa la qalin jebiyey. Isla markii Fadaa wuxuu helay shaqo. Waxaa meesha ka baxay balaankii ahay in la guuro oo Masar loo guuro, maadaama shaqo anfacdo oo dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan u anficaysa uu helay. Wuxuu iska dhaafay oo meesha ku burburiyey riyadii ahayd inuu Masar u guuro. Wuxuu usoo bandhigay inay isguursadaan gabadhii la dhahay Hadiya. Hadiya wiilkan inay la sheekaysato way rabtaa, inay isguursadaan way rabtaa, laakiin sibee baahi baa jir qalbigeedu ku jirto oo kuma qanacsano ninkan, nin ahaan uguma qanacsano, qof ahaan uguma qanacsano. Way baahan tahay, laakiin waxay is leedahay bridgeka aa ku gudbaysid ka dhigo ama jaranjarada aa ku koraysid nolosha meesha aa ka rabtid ka dhigo. Bes jaceylkay usoo bandhigtay way ka ogolaa, guurkay usoo bandhigtay way ka ogolaatay. Reerkeediyaa loo geeyay, hooyadeeda, asaga iyo Wafaa israaceen, gabadhiyaa laga doonay, farantigiyaa loo geliyey. Bil kadibna waxaa laga dhigay meherkoodii. Markii bil kadib mehersadeen, waxaa go-aan lagu gaaray inay hal sano kadib ay isguursanayaan. Halkan sanana uu ninkan isku soo tabaabuleysanayo gurigiisa iyo noloshiisa uu kusoo diyaarsanayo, maadaama hadeertaan dhowley uu jaamacad ka baxay. Bas sanadkiyaa la siiyey, sanadkiyaa dhammaaday, 2005-tii aa lasoo gaaray. Wuu guursaday gabadhii ahayd Hadiya, guriguu geystay. Hadiya sidoo kaleeto ayadana shaqay heshay oo dhakhtarad oo qaas ah waxay noqotay oo dumarka ay noqotay ee ka shaqeeyo isbitaalada waaweyn ee ku yaala Dimashq. Marka dhaqaale ahaan dad waxay noqdeen, maasha Allah tabaaraka Allah, guri fiican oo aabahood iyo hooyadood ay ugu tageen wiilkan iyo gabadhan na way haysteen. Gurigina waa la deganaa, gurigu guri weyn oo villa oo qasri ah waaye. Qayb dhan ee marka waxay degan tahay Wafaa, qaybtan kaleetana asaga iyo walaashiisa degan. Ismaba arkaano. Guriga hal xabo waaye, laakiin aad uu u weyn yahay, laba qayb u kala dhisan yahay, labada qaybay kala degan yihiin. Wafaa iyo gabadhan maba is arkaan. Gabadhaana gabar yariisa waaye, wiilkan inay walaashiis ka tagta ma ogolo, wuu ilaalsadaa. Marka wixii waqtiga oo isguro, Hadiya waxay dhashay caruur, laba cunugay dhashay. Sanadkii waxaa lasoo gaaray 2011-kii, Syria ayaa dagaal ka dhacay. Axmed Fadaa, Axmeda ku washa maanta ma aqaano sheekada Axmed meeshaan ka wado. Fadaa wuxuu ii sheeg go-aansaday Wuxuu dareemay inay wadankan uusan safe ahayn, hadda nabadgelyo aysan jirin. Wuxuu go-aan ku gaaray marka inay guuraan oo ay u guuraan Qaahira. Qaahiray usoo guureen, xaafad kamida oo 6 October la dhahayo ay waxay ka heleen dabaq. Dabaqaasay ta apartmenti ah ay ka degeen. Apartmentiga markii ay kasoo heleen, ay u guureen, tigidkooda ay goosteen, alaabtooda ay urursadeen, waa la wada guuray labadii cunug, Wafaa, Hadiya iyo Fadaa. Markii halkaas la degay, Hadiya waxay dareentay inay riyadeedii waqtiga dheer ay kusoo riyooneysay ay hadda rumowday, balse riyadan ay ku riyooneysay ee rumowday ee haddana dhinac ka maqan tahay, oo shimbirtii way soo buubtay, laakiin haddana hal baalay laadahay. Marka waxay tiraahday, dhinacan ka maqan sidee baan ku saxaa? Because waxay la noqotay inay riyooneysay, la noqotay inay guri noocaan oo saan u yar ay ku noolaato, haddana dumaashadeeda ay lasii degnaato guri yar oo cariiri oo dumaashada dhinac ka deganto oo caruurtii dhinac ka joogaan, ayadii ninkeedii. Waxay dareentay inay nolosheeda aysan ahaynin. Waxay dareemaysay inay qofkii saxda ahaay ay rabtay aysan helin, noloshii saxda ay u baahneedna aysan helin. Waxay ku qaadatay inay fikirto muddo inay noloshan ka baxda siday uga bixi lahayd. Waxay ku qaadatay waqtiyo. Sanad kadib, 2 sano kadib markii la gaaray, waxay bilaawday horta intaana sanado la gaarin, isla marka shaqay heshay, because Fadaa ayaa wadankaniti ciddiisa iyo wixii dhan ay degan yihiin. Isla markii isbitaal ay shaqo ka heshay. Kullina waa wada Carabo, luqadda Carabigana waa lagu wada hadlayaa. Ayadana background waxbarasho haysatay, shaqadeeda isbitaalka ka bilowday. Fadaa asagana shaqadiisa nolosha caadiga ahayd uu bilaabay. Nolosha sida uma qurux badna Syria loogu noolaay, waa la noolyahay oo way fiican tahay, laakiin sida Syria uma qurux badna. Waxay noqotay marka gabadhan inay jah wareerto, inay ciil badan aruuriso, inay nacayb u qaado Wafaa iyo walaalkeeda Fadaa. Waxay u qaadeen nacayb aan caadi ahayn. Waxay ku fikirtay marka ciddan inay dhibaatayso, siday ku dhibaateyn lahayd inay xalkeeda hesho. Waxay ku fikirtay inay furiin ka dalbato Fadaa, laakiin haddii ay furiin ka dalbato, waxay weynaysaa ilmaheeda, dhaqaalena ma helayso. Waxay ku fikirtay markaas, sidee Fadaa iskaga horleexiyaa, aan ku helaa dhaqaalo iyo caruurteyda iyo guri qurux badan iyo nolol qurux badan, qofkii aan nolosha aan rajeynayana aan u raadsan karaa. Waxay noqotay marka taas in laga fikiro. Waxay biyaha kusoo shubatay tii laftirkeeda inay Wafaa ay ku inay haddii ay ku fikirto inay Wafaa iyo walaalkeeda Fadaa ay nafta dhaafsiiso. See waaye marka, see lagu dhaafsiinaya? Ilaa wixii fikir le waaye, see ku sameynaysaa? Laakiin gabadhan waa gabar aad iyo aad iyo aad u aqli badan, balse aqligeediyaa wuxuu aaday dhanka aqli shaydaanka, xaasinimada, lugooyada, meelahaas basay ka fikirtaa. Kama fikirto sida wanaagsan oo togan oo wanaagga lagu gaarayo, quruxda eh baa dhan ku fikirayso. Waxay adigu xaal aysas ahaatay ay fikirtay. Waxay horta kow ku fikirtay, ay tiraahday, stageka koowaad ciddan aan ku waxyeeleyn karo waxa waaye waa inaan horta deriska ah propaganda aan kaga sameeyaa, si hadhow chance markaan helo ay igu fududaato inay ciddan dambiilayaal ahaayeen oo deriska ay markhaati hadhow ii noqdaan. Waxay samaysay deriska qof kasta ay la kulanto, waa naag dhakhtaradoo dadkii oo dhan way xishmeynayaan qof dhakhtar ee markii lala kulmo. Waxay bilowday marka inay propaganda ka fidiso. Waxay tiraahdaa marka, ninkayga nin xun waaye, walaashiisana gabar xun waaye, aniga maskiina ahay, Syria kasoo qaxnay, inaan Siiriyaan ahay oo qaxooti ahay ayuu ii bahdilaa. Mida kale uu sameeya waxaa waaye abuse badan uu igu hayaa, wuxuu igu kalifaa inaan shaqaalo guriga ka noqdo, walaashiis wax walba ee amartay inaan sameeyo. Mida kaleetana hadda wuxuu bilaabayba asaga iyo walaashiisa inay jirkooda ka ganacsadaan oo anigana ay qasab iigu soo daraan. Anigu qof muslimaan ahay, waxaasna igama suurtoobaan. Beentii ee u fidisa Carabti way qaadeen oo isgargaarsiiyeen dariskii oo dhan iyo ereyadii oo dhan. Ciddan wiilkan iyo walaashiisa markii lala hadlayo si xunaa loola hadlaa, ayagu maba yaqaanaanba meel laga haysto. In muddo ah markii la joogo ee 2013-kii lasoo gaaray, ayuu Fadaa wuxuu u imaaday naagta la yiraahdo Hadiya. Wuxuu ku yiri, Siiriyaan badan ayaa soo qaxeen, meel meeshaana lagu hayaa, hay-ada ayaa haayo. Hay-adahaaseti marka qof walba oo awoodo Wuu ka qayb qaataa sida loo caawin lahaa. Marka waxaan go-aansaday inaan dadka soo caawiyo. Adina maadaama aad dhaqtar tahay, xitaa kaalay caawi, adina dhinac ka caawiyo, baaro cudurada, xitaa waxaas ka baaro, kaale adina dhaqaatiirta caawinayso ku darsan, because meeshaasaytii oo lagu hayo dadka qaxootiga ee Siiriyaanka, qofkii dhaqtar wuu tagayo, dhaqaatiir ahaan oo voluntary ahaan oo u shaqeynayay, qofkii dhaqaalo u awoodo dhaqaalo u geynayo, adig wax walba oo loo awoodo waa loo sameyn jira. Bes waxaa la sameeyey, waa la aaday meeshii. Markii la aaday oo loo tegay meesha, qaybta ayada, qaybta dhaqaatiirta ay gashay, asina qaybta injineerada galay. Wixii ay ku caawin rabeen way kusoo caawiyeen. Meeshii waxay ka baratay nin dhalinyaro ah oo qurxoon oo maasha Allah tabaaraka Allah, oo magaciisa lagu magacaabayo Cabdisalaan. Cabdisalaan waa qofkii ay riyada iyo sawirka ay nolosha ku wadatay, exactly ay nolosha ay raadin jirtay. Waa kan Cabdisalaan waaye, asalkiisuna Siiriyaan waaye. Cabdisalaan laftirkiisa gabadhan qacda hore asiguu ka helay. Waxay ka qoratay contactiga, asagana keedoo ka qortay. Waxaa la sameeyey xiriir. Xiriirkii mudduu qaatay, jaceyl fiicana dhexmara labadoodii. Marka Cabdisalaan from Borian markii kooba ay isbaranayeen, waxay u sheegtay wixii negative ah ee propaganda ee cidan ka fulin ee ka fidinaysay, ee asagana sida ugu sheegtay ee dariska ugu sheegaysay. Cabdisalaan nacayb aan loo joogin wuxuu u qaaday wiilkan iyo walaashiisa uusanba aqoon u lahaynin. Cabdisalaan marka wuu u naxariistaa, wuu ka walwalaa, wuu ilaaliyaa, waqtiyada free timekeeda wuu wacaa, wuu la fariistaa. Adi nolol waxa dhex martay aan caadi ahayn. Bas muddo markii ay saas ku socdeen, ay ogaatay inuu Cabdisalaan gacanteeda kusoo dhacday, ilaa waa shay daamade oo gacanteeda uu ku jiro, ee waxay tirahdaa, "Cabdisalaanow, ani adiga inaa isguursanaa rabaa." Wuxuu yiri, "Dee waa waxaan ku riyoonayay." Hadda waxay tirahdaa, "Dee waxaan hortaagan dhagaxan hor yaalo, albaabkan ka bixi lahayn, dhagax hor yaalo waa fadaa eseedeen yeelaa." Wuxuu yiri, "Dee ma iska furtid?" Waxay tiri, "Haddaan iska furo, ilmahan wuu iga qaadanayaa, dhaqaalena ma helaayo, waxaan noqonayaa qof gacan maranaa noqonayaa. Marka waxaan u baahanaya," tirahda, "qaab kale." Wuxuu yiri, "See marka aan sameyn karnaa?" Waxay tiri, "Waan dilaynaa, inaan dilno." Waxay la noqotay Cabdisalaan shock intuu hortaagay. Na wuxuu dhahnaa, "Maxaa kaa qaldan? Maxay tahay dilka iyo balaayada aa ka hadlaysa? Dee annaga dhaqaatiiraan nahay, noolama tababarin, cilmigeena uma soo baranin inaan dadka ku waxyeeleyne, cilmigeena waxaan usoo baranay inaan dadka ku caawine. Maxaa kaa qaldan?" Waxay tiraahda, "War waxaas iska dhaafe, anigu sida aaminsantahay aaminsanahay, laakiin xanuunka iyo dhibaatada uu igu haayo iyo meesha aan taagana, haddaa maanta taagnaa lahayd, wax walba oo aa isleedaha waa suurtagal waa ku fikri lahayd, taasaan iga keenayso." Sheekada adiga way baabaasaysay, way ka gudbisiisay. Go-aan marka waxay ku gaartay inay markasta kusoo celiso, kusoo celiso, kusoo celiso, kusoo celisay, si uu u aqbalo wiilkan Cabdisalaana inay waxaan normal yihiin in qofkan la dilo, because nacayb badanna wuu u sameysay. At the same timena dhinaca kale waxay ka bilowday, waxaa xanuunsaday wiilkii Fadaa. Fadaa markuu xanuunsaday, waxaa laga qaaday dhiigagaa laga qaaday. Marka ayada maadaama isbitaalka ka shaqeyso, guriga imaatay, dhiigagii ka qaaday, isbitaalka geysay. Isbitaalka dhakhtarka daawooyinka usoo qoray, usoo qaatay. Waxay tirahday, "Saaxiib, dhegeyso, waxaa kugu dhacay cagaarshow C, hepatitis C aa kugu dhacay. Haye, daawooyinkaana lagu soo qoray. Haye, keliyahaaga iyo beerkaagana infection ku jiro, daawooyinkana ayagana lagugu soo qoray oo keliyaha iyo beerka loogu talagalay." Asaga indha la-aan, asagoo xaaskiisa aaminsan, daawooyinkiisoo iska isticmaalay, daawooyinkiisoo isticmaalaa markasto. Ayada markasta waxay sugaysaa marka, maadaama ay daawooyinkan keliyaha iyo baabi'inayaan, cagaarshowgan ay kusoo sheegtana ee been yahay, waxay sugaysaa inuu ninkan daciifo oo daciifo, laakiin meesha uu ka daciifi lahay, ninkan adeeg iyo strong uu noqonayo, kor usii socdaa. Waxay loo noqotay ayada la yaab, ciil, way xanaaqday. Bes 14-kii markii lasoo gaaray ayay go-aan waxay ku gaartay, tiraahda, "Saaxiib, waa markii la dili lahay ciddan oo nafta la dhaafsiin lahay." Wuxuu ku yiri marka, "Sidee baa rabtaa inaan ku dilno?" Waxay tiraahda, "Anaa qorshaha keenaayo ee bal adigu miyay caawinaysaa?" Wuxuu yiri, "De waa ku caawinayaa, maadaama ay dad xunna ay yihiin, adigana gabadhii aan jeclahay aad tahay, sidoo kaleetana isku wadan aan ka imaanay, wax walba oo macquul noqonayo oo anigan aan dambi iga soo gaarayn waa kula sameynaa." Waxay tiraahda, "War wax kaa soo gaaraya haba yaraatee ma jirto." Bas gurigeeda kusoo noqotay. Gurigeeda markay kusoo noqotay, marka gabadhan Fadaa la dhahayo Xoogaa da-deedii waa weynaatay, wejigeedaa meelmeel yeeshay. Wixii ka dhaadhicisay marka inuu jiro qaliin wejiga lagu sameeyo iyo mar walbo sheekadaas uga sheekeysaa bes. Adigu muddo markii ay saas ku waday ayay habeen habeenada kamida Sebtembar 23-deedii waxay bilowday inay dagaal ku sameyso ninkan iyo ninkan qabay. Way dagaaleen, way isku buuqeen. Markay isku buuqeen, alaabteeda aruursatay, labadeeda cunugay soo wadatay, waxay imaadeen gurigii uu deganaay Cabdisalaan, meeshay degneed. Laakiin habeen walbo cirbadaa la duraa ninkaanayta. Horta daawooyinkaa shaqeyn waayeen, kaniiniyaasha waxay u bedeshay cirbad. Marka habeen walba cirbadaa la duraa, cirbadiiyo soo qaadaa, ayadaa durta maqribkii. Dagaalkooda iyo dhanka daawada way kala saartay, labay ka kala dhigtay. Adigaan waxbana warna igu daalinina, xaalka siduu sidaas u ahaay. Habeenkii dambeed waxay soo jeedisay qaabkii loo dili lahay. Waxay tiraahday, "Waxaan rabaa inaan dilno." Wuxuu yiri marka, "Sideen ku dili karnaa?" Waxay tiraahday, "Waxaan ku dili karnaa gabadhaaneti xabadan ku dhufanaynaa, midiyaan gelinaynaa, asagana isla meeshaa midi ka gelinaynaa." Laakiin qisada waxaan ka dhigaynaa, aan sawir ahaan ka dhigaynaa, inuu u imaaday ninkan walaashiisii oo wax xun sameynayso, uu sidii midida ku geliyey, ayadana ay midida gelisay, ay isdagaaleen, wixii xumaay ay ku jireen madaxeedana ay isku dagaaleen, laakiin labadooda ay labada midi isgeliyeen, midiyaashana gacantooda u gelinaynaa. Marka wuxuu yiri, "Dee anigu keligay ma sameyn karo." Waxay tiraahday, "Dad kalean kuu diyaariyey." Waxaa jiray, tiraahday, wiil oo Yaxya la dhahaayo, Syria kasoo socdaa, 25-ka bishuu imaanayaa. Marka ay sheeg markuu saas u imaado, 23-kii soo guurtay, 24-ka la joogaa, 25-ka waxaa imaanaya Yaxya. Waxay tiraahday, "Yaxya in adeerkay waaye, wuxuu ninkan igu hayo dhanaan u sheegayoo dhiiggii baa ku karay." Yaxya marka waa nin faqiir iska ah ay Syria wareerisay. Wuxuu u baahan yahay si uu ku baxo, xaal kasta uu ku bixi karo uu u baahan yahay. Ayadana lacagay ugu dartaba inay Syria kasoo wada, lacagay ugu dartaba. Yaxya 25-ta bishii imaaday. Waxaa la bilaabay qorshihii lagu dili lahay cidda. 28-ka bisha qorshihii la degay oo dhan waxaa lagu go-aamiyey in 28-ka bisha Sebtembar ciddan nafta la dhaafsiiyo. Bes waa lasoo baxay, qorshihii yaa la degay, ayadii qorshaha degtay. Marka waxay tiraahday, "Waxaan rabaa," ay tiraahday, markii ayada la dilayay gabadha in dharka dhan laga bixiyo oo kastuuma keliya lagu reeba, asagana dharkiisa caadiga oo wato, si qorshahan aan uga dhigno wax reality ah oo naagtan waxun inay sameynaysay, asagana oo waxaasayta ka xanaaqay camal uu saas u dilay. Waayahay, waxay dhaheen, "Dee anagu macquul nooma noqonaysee qof soo jeeda inaan inta dharka ka bixina aan muddo geline xalkan." Waxay tiraahday, "Anaa xalkaas niyahay, ha ka welwelina." Way baxday. Galabtigii markii ay tagtay, ninkii horta intaysan galabtii ay tagin waxay la hadashay Wafaa. Wafaa waxay tiraahday, "Waxaa jiro treatment aad uga maarmi kartid qaliinkii, anigaana keenay." Marka isheeg gabdho badan aan ku tijaabiyey, gabdhihii gabdha badnaayna positive fiican ay ka keeneen. Waa cirbad, qaliinka dhanna waa uga maarmaysaa, wejigaana cirbada la durayaa. Dee isheeg maxaa la dhahay, taas aan kuu sameeyo. Waxay tiraahday, "Dee waaba si fiican, okay, caawa isku imaanaynaa." Marka aan isheeg fadaa duraayo, daawooyinkeeda soo qaadatay, guriga imaato. Guriga markay imaato, Wafaana way durtay ninkii, hortay durtay oo cirbadiisii. Cirbadii markay durtay, ninkii oo meesha fadhiyo gudaha gashay, qolkay gashay, walaashiisii soo durtay, gurigay dhex wareegtay cabaar, alaabteeda aruursatay. Qof walba markii uu dhacay way soo degatay. Habeenkii guriga marka waxay kasoo degatay 7 saac iyo 15 daqiiqo. 8 saac iyo 15 daqiiqo waxaa guriga soo galay Yaxye iyo Cabdisalaan. Yaxya iyo Cabdisalaan way baxeen. Cabdisalaan wuu baxay, Yaxya wuu baxay, guduhu galay, gabadhii uu soo qaaday, dharkii uu kasoo siibay, kastuuma besuu kusoo reebay, wuu soo qaaday, meeshuu soo dhigay. Inta uu ninkaas waxaa soo qaadayo dhan, ninkan Yaxya ee Cabdisalaana wuxuu kor taagan yahay kan oo hurdo oo daawadii la jiifo. Markaas wuxuu ku fikiraa, marka maskaxdiisiya waxay ku fikiraysaa, adigoo dhakhtar ah oo aad wax u baratay inaad dadka wax u qabatid, miyaa maanta sameynayo wix cilmiga aa baratay inaad dadka ku disho? Isagii saas ku fikiraya, hal mar haddana maskaxdiisa ay iska dinaysa. Maya, waxaa kusoo jeesanaya horta kow Yaxya uu ku dhahayo, "War maxaa qabanaysaa? Ma wadid? Maxaa kugu dhacay?" Marka inay midiyaha waxa geliyaano waxaa qaabilsan ninkan la yiraahdo Cabdisalaan. Ninkaana inuu wax la diyaariyo qaabilsan yahay. Gabadhii u keenay ninkan, mididii oo geliyay. Marka mididii waxaa loogu talagalay in meeshan halbowlaha inta laga geliyo oo isheeg xididkan halbowlaha dhan uu go'o, si marka si dhaqsa ay nafta uga go'do.
Marka halkii mar mididii markii la geliyay, ciilkii iyo wixii gabadha uga sheekeynaysay iyo inay tumato iyo inuu ku qalqaalinayo, ku qasbayo iyo wixii ninkaa u sawirmay, mididii wuu iska gelgeliyay, jag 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 jag. Yaxyaa kusoo jeesta, "War maxaa kugu dhacay? Dee annaga saan nooglooma talinin inaa hal mar mididan gelisid ilaa ay nafta ka baxaysan aa meeshaas ku haysidaa loogu talagalay." Wuxuu yiri, "Dee waaba ku xanaaqay, iga dhaaf." Gabadhina isla sidii oo yaalay, because isku si in loo dilaa la rabay. 8 saac iyo 15 daqiiqa nimankan shaqooyinkooda way bogsadeen, way kala carareen ayagoo argagax ku jiro, way degteen. 4 maalin kadib ayaa subax subaxyada kamida waxaa isqabsaday ur xaafadii, gurigii oo dhan, dabaqa kor ilaa iyo hoos, dadkii oo dhan way isku soo baxeen subaxii hore. "War maxaa uraayo? War waxbaa uraayo, war waxbaa uraayo." Marka iridina way u xireen, waxaa la garan waayo waxa uraayo. Adduunkii oo dhanna uraa isqabsaday. Waa la yaabay. Waxaa la yiri, "War maxaa uraayo?" Waa la baxay, guriga kor dabaqa ugu koray iyo kii ugu hooseeyay iyo wixii oo dhanaa la qaaday, aa la baaray. Marka dariskii meesha deganaayeen aad dad smart u ahaayay ahaayeen, inay isweydiiyaan bilaabeen. Waxay ogaadeen marka Wafaa iyo walaalkeeda inaanan baryahan oo dhan la arkin. Waxaa la yidhi, "Hala waco bal, ayakana hala waco." Waa la wacay, telefoonka ma qabanayan, wuu dansan yahay. Oo nimankan marka waxa ay sameeyeen, Yaxya wuxuu sameeyey telefoon, dahab, lacag, wixii guriga yaalay Yaxya hore u qaatay. Bes way soo noqday, gurigii imaadeen, way gargaraaceen, way gargaraaceen, wax ka furaayo male, teleefoonadoodana way dansan yihiin. Waxay go-aan ku gaareen marka hay-adaha ammaanka inay la hadlaan, maadaama gurigana urka baxaayo, ciddaana ay la-yihiin, urkina uu xaafadii oo dhan dhisay, si wax loo ogaado. Hay-adihii ammaanka imaadeen, iridii gargaraaceen, way gargaraaceen, waa laga furmaayay. Hal maray guriga jabiyeen. Hal mar guriga markay jabiyeen, waxay arkeenba wax isan sawiraninba. Subxaan Allah, yaab eh. Ninka ciidankaneti wato ee inspectorka u ah intaasoo kiisuu lasoo kulmay, laakiin kiiskii ugu cabsida iyo walwalka badan uu ahaa, wuxuu arkay gabar qaawan oo kastuumo bes wadato iyo wiil dhar caadiga wato, laakiin isku si loo dilo, gurigii oo dhan dhiig is haystay, dhiigoodana tarxi uu ka dhashay ilaa dhulka uu kulul yahay. Waxay noqotay wax yaab leh. Waa la qaaday dhiigoodii, yaa la qaaday. Dariskii horta isku soo baxeen. Dariskii waxay dhaheen, "Ninkan gabar fiican uu qabay oo Suuryaana, way u imaan jirtay habeenkii, way duri jirtay, way ka tegi jirtay, laakiin waxay sheegtay inuu aada u dhibaateyn jiray, inay dadkan ninkan walaashiisna ay ahaayeen dadka xunuu tunto." Booliskii baaritaan ay sameeyeen, waa la qaaday. Markii la qaaday waxaa la geeyey isbitaalka. Marka dariskii xitaa waxay u sheegtay inuu ninkan cagaarshow qabo oo cagaarshowgaanita ay habeen walba ka durto, uu cudur qabo. Dariskii xitaa way ka carari jireen si uga cabsoodaan ugu soo dhawaanin. Waa la qaaday. Markii la geeyey, isla markii baaritaana la sameeyey. Horta kow waxaa caddaatay inaysan cagaarshow qabin. Reportkii la qoraayay ayaa hal mar la bedelay, sababtoo ah tuhunkii wuu isbedelay, sheekadii eed inuu cagaarshow qabin. Dariskana waxay sheegeen inay naagtiisa u imaan jirtay oo Siiriyaan ah, ay markasta cagaarshowga ka duri jirtay. Sidoo kaleeto inay tunta dad tunta ay yihiin ay sheegeen dariska. Haddana isla sidii oo kaleeto gabadhan waxaa la baaray fada ee Wafaa. Wafaa waaba bikro, gabadha sidii Ilaahay u umay ah waayo oo weligeedba nin la seexanin. Meeshii shaki badan ka bilowday. Waxaa la bilaabay marka kaamiradii xaafadda ku taalay in la baaro. Kadib waxaa la ogaaday, horta intaanan aan waxaasoo dhan aan la sheegin oo dariskii iyo ay saas leeyihiin, baaritaanka kow ayaa waxaa lagu ogaaday in wiilkan iyo gabadhan labadoodaba la daroogay intaanan midida lagu durin, aan lagu dilin. Meeshaas ayaa shaki kasoo baxay. Kadib waxaa la bilaabay in cagaarshowgooda la baaro. Cagaarshow maba qabaan, beenaa laga sheegay. Haddana way tuman jireen, gabadhan weli waa bekro. Kiiskii wuu isbedelay marka. Kadib gurigaa lagu soo noqday, camera CC-giyaa la baaray. Camera CC-dii waxay sawirtay gabadhaanoo habeenkii alaabtii 7 saac iyo rubi ama 1:15 habeennimo ka deganayso guriga, 2:15na ay soo galayaan wiilal, hal saaci bar kadibna ayagana deganayaan ayagoo weli argagaxsan. Sheekadii meeshaas waxaa lagu ogaaday tuhun ah inuu jiro gabadhan iyo wiilashan. Baarida marka waxaa lagu sameeyey labadan wiil, Cabdisalaan iyo Yaxya. Yaxya waxaa la ogaaday inuu soo galay 3 maalin ka hor wadanka, halka Cabdisalaan uu yahay dhakhatar oo voluntarina uga shaqeeyo xeryahaasiti lagu hayo dadka Siiriyaanka, asalkiisina uu Siiriyaan yahay. Haddana ay la nooshahay naagtan ninkan ay isdagaaleen ay ka guurtayba ay ayada la nooshahay. Kiiska wuxuu noqday in la ogaa in laga shakiyo saddexdooda. Waa lasoo xiray. Ayada iyo Cabdisalaan way inkireen, wax aan shaqo ka leenahay ama aan ka oganahay malaha.
Laakiin Yaxya oo cunug yar oo dhalinyaro iska ahaay, markii cabaar la jiljilay wax walba iyo kiiska sida loo soo dejiyay iyo sida Syria looga wacay iyo ticketka laga bixiyey iyo wixii oo dhan uu ka dhacay, bes waa la xiray oo 2020-kii ayaa kiiskoodii waxaa lagu go-aamiyey in labadoodana xabsi daa'im lagu xukumo. Yaxya wax ma dilin, fikirna ma lahayn, qof lasoo qaldou ahaa, dhalinyarana ahaa, baahnaay. Asaga marka dhinac kale loo fiiriyey, Yaxya waxaa lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah, maadaama asagana dhinac uu ka lahay dembiga. Laakiin sidaa kuwan oo xabsi daa'imka loogu xukumay looguma xukumin. Qisada intaas ayay kusoo gabagabowday. Waxaan rajeynayaa haddii aad fiirsato oo intaas nala soo gaartay inaad kanaalka like noo saari doonto, haddaad subscribe noo ahayn aad subscribe noo saari doonto. Aad ayaa u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.